Guud ahaanba doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si nabadgelyo ah uga bilaabmay dalka, gaar ahaana gobolka Togdheer. Magaalada Burco ee xarunta labaad ee gobolka Togdheer ayay dadweynuhu saaka u soo dareereen in ay codeeyaan, iyagoo codkoodana ku dhiiban doona doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka, islamarkaana u codayn doona murashaxa uu qof kastaaba doonayo inuu codkiisa siiyo. Qaar ka mida dadweynaha codka dhiibanaya ayaannu ra'yigooda weydiinay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan saaka u soo jarmaaday inaan ka dhiibto codkayga doorashada deegaanka iyo baarlamaanka gobolka Togdheer, goobta Bacadlaha Bari. Dareenkayguna aad iyo aad buu u kacsan yahay runtii. Dadkana waan mahadinayna, idinkuna waa mahadsantiin.
Maxaad diyaar u tahay saaka inaad doorato?
Waxaan dooran lahaa ciddii wixii aan ugu talagalay inaan doorto ee fikraddeyda aan aaminsan tahay baarlamaanka iyo deegaanka.
Doorashooyinka isku sidkan, daawadayaal, muwaadiniinta reer Somaliland way u suman yihiin cid kasta oo kaadhka codaynta leh. Kani waa mid ka mid a dadka soo codeeya haddeer loogu horreysiiyey, waana dadka waxaanu ka mid yahay dadka naafada ah. Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka warran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa wanaagsanyay, si wacan oo soo codeeyey, si wacan oo aan nabadgelyaha bay ku soconaysaa. Waa kaa labada xildhibaan soo codeeyena, waa anigaa u soo codeeyey. Way wanaagsantay, waa nabadgeliya, waa wanaag weeye.
Maasha Allah. Bal doorashooyinka isku sidkan sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa si wacan, si caqiibala baan u arkaa. Waan soo indheydheeyey, salaaddii baan u kalahay. Marka waxaan bal doorashooyinku sida u socdaan hadda eeg. Markaa sidii doorashooyinkii hore ma aha, waa wacantay, waa u duceeyey, waa mabsuuda.
Faylka dhib buu kugu yaho, faylka ma geli kartid, laakiin sideed markaa faylka ma dadkaa kuu fududeeyey ma?
Dadka ii fududeeyey, dadka iyo ciidankaba way fududeeyeen. Marka waka waa mahad celinaya.
Aad baanu u faraxsannahay maadaamaanu maanta codayntii gelayno, Ilaahayna nabad noogu guulaynayo, insha Allah. Lambar wankana aanu doonayno inaanu qaadno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr kulligayo horta dhammaantayo. Markaa waxaan jecel lahay in annagu horta aan lambar wanka soo baxnay. Amiin noo dhaha. Musharaxaygaan rabaa inuu lambar wan noqdo iyo saaxiibkii, insha Allah, bismillaahi kariim.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaanu taaganahay Burcaan jooga, gobolka Togdheer. Doorashadii baanu ku jiraa. Doorashadu si wanaagsan oo qurux badan oo aad iyo aad nabadgelyadu waa heer sare. Marka waxaanu caalamka ka codsanaynaa dee inaanu adduunka la mid noqonno, nala ictiraafo. Ilaa Xamaroo maalin walba laysku dilayo, dhiiggu soconayo, ayaa dawlad iyo dad loo yaqaana. Annagana waanu aragtaa sida aanu nahay iyo sida maamulka iyaga iyo ay u soconayso howlaha iyaga shaqo. Waa kuwii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, labadaa weeye.
Cabdirasaaq baa la yidhaahaa. Waa markii ugu horreysay aan doorasho halkan ka galo. Marka dee si fiican bay u socotaa. Waa waxaan rajeynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato.
Maanta oo ay tahay 31-kii bisha Mey 2021, waxaa qaranka Somaliland u soo hoyatay guul weyn oo ka mida guulihii faraha badnaa ee aynu gaadhay muddadii 30-ka sannadood ee aynu jirnay. Waxaa maanta si nabadgelyo ah oo sharaf leh oo qiimale inoogu qabsoontay oo guuli ku jirto doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo isku mar inoo qabsoomaya markii ugu horraysay ee taariikhda Somaliland. Doorashooyin gaargaara baynu qabsan jirnay, mid walba gaarkeedaynu qabsan jirnay, laakiin maanta laba doorasho oo isku sidkan baynu qabsanaynaa. Waa kaa dadkeennii, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, kayuga ku jira ee safafka dhaadheer ku jira, siday codkooda u ritaan ee xuquuqdooda dastuuriga u gutaan. Aad iyo aad iyo aad baan Somaliland ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna guushaa ha inoogu wado iyo guulo kale oo badanba. Doorashadani waa doorasho baarlamaan iyo golo deegaan. Nidaamka loo codaynayaana waa nidaam casriya oo adduunyada oo dhammi ay majeeranayso, waa iris recognition system. Marka double voting ma jiro, qof meeshii uu iska diiwaan geliyey mooye meel kale ka codaynayaa ma jiro, qof halkii loogu soo talagalay waayayaa ma jiro. Marka waa nidaam aad iyo aad u casri ah oo Somaliland mooye Afrikaba aanay meel kale iyo dunida badankeedaba aanay ka dhicin. Marka hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa waxyaabaha nabadgelyada iyo sharafta iyo wanaagga iyo guulaha uu ina siiyey. Shacabka Somalilandna ismaqalka iyo nidaamka wanaagsan ay ku codaynayaan iyo sida xisbiyada iyo dadweynaheenna iyo musharaxiinteennaba u tartamayaan ee bilaa turxaanta ah, iyadana waxaynu leenahay Ilaahay sidaa ha inoogu wado.
Hooyo Kaltuun Cumar Ciise la yidhaahdaa. Aad iyo aad iyo aad baan horta Jamhuuriyadda Somaliland baa u salaamayay, qofkii islaama oo dhan dhammaantiin waan salaamayaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta codeeyo oo u codeeyo doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Yaa waxaan mahad iyo shukriba u naqayaa madaxdayada sare ee na nadaamisay, ee na hagaajisay, ee nidaamka noo ilaalisay, gaar ahaan madaxweynaha ugu horeeya. Waxaa ku xiga milatariga, booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamayaa.
Marka hore waan salaamayaa, waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta weyn ee qiimaha leh ee inta badan sugaynay. Muddo ka badan 15 sano aynu sugaynay maalintan. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qaranka iyo bulshadaba qiimo ku leh. Waxaynu samaynay waxaanay samayn karin dowlado waaweyn oo awood isbidaya. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore waxaan u soo jeedinayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, in komishinka iyo awaamirtiisa loo dhuganuglaado. Taas waa mid aynu wada khusaysa. Waa tan maanta halkaa kusoo gaadhnay. Toddoba lix doorasho ayaynu soo qabsannay, maantana tani waa laba doorasho isa saaran, waa golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Waad aragtaan beeshii caalamka, dunidii, dowladdii ficilku inaga dhexeeyey maanta inoo hambalyeynaysa. Waxaas isku tiirsanaan iyo tanaasul iyo wax wadalaansho halkaa kusoo gaadhnay. Inoo ilaaliya ammaanka. Waxaa quruxda badan ee wanaagsan ee maanta samaysanay inoo ilaaliya. Aad baa mahadsantihiin. Dee waanaad aragtaan faylka iyo kuyuga iyo ixtiraamka socda, yaani cid riixayn ee saaka shantii iyo afartii iyo saddexdii loo soo kalahay. Aad baa mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Jaamac Cabdi. Doorashadu si wacan bay u socotaa, iminkay furantay, si wacanoo habsamee u socotaa. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland sida wanaagsane waxa weeye ay uga soo qayb galeen, kayuga ugu jireen doorashada uga soo qayb galeen. Wax aada loogu farxo waxa weeye Somaliland oo dhan oo gamcays haysata, mucaarad iyo muxaafid oo doorashadii wada jir ku gashay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa muxaafid iyo mucaarad iyo shacab weynaha reer Somalilandba. Waxaan leeyahay si nabadgelyaha doorashada ha lagu galo, waxa weeyaan akhlaaqaysan.
Magacaygu waa Faysal Cabdi Xaaji Diiriye. Waxaan ka codaynayaa Burco Togdheer, gaar ahaan waxaan ka sii codaynayaa xanaanada dhexe. Doorashadu si wanaagsan oo nabadgelyaa bay u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax qashqashaada ma jirto, si wanaagsan bay socotaa. Qof walba codkiisu dhiibanayaa. Way noo bilaabantay, si wanaagsan bay noo socotaa. Ilaahina haynoo nabad, si nabadgelyaa haynoogu dhammeeyo.
Magacayga waa Farxaan Ibraahim Nuur. Dareenkayga aad buu wanaagsan yahay. Waxaan doorashada isku sidkana aad iyo aad baan dee ugu soo dhaweynaa, dee u taagana inaan u codayno.
Waa jaanis wanaagsan, goobjoogayaashii oo dhan baa jooga, nabadgelyay ku dhacaysaa. Dee waanu idin mahadinaynaa, idinkana Horn Cable TV waa mahadsantihiin. Innaguna insha Allah waxaanu rajaynaynaa tii aynu ku gaari lahayn ictiraaf.
Daawadayaal, saacadaha soo socda waxaanu si joogtaa idinku soo tabin doonaa hadba doorashadu halkay marayso iyo waxa ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kala soco telefishinka Horn Cable TV. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.